Iskuma qabtaan, waa beena, waa siin, iskuma qabtaan. Marka waxaan leeyahay, ma soo raacaye, ma soo raacaye, ma soo raacaye. Yaa hadlaya haddaan soo raaco? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, ninka caynkaas ee aad aragtaan ee waxaa ku shaqaysanaya saddexdaa nima meeshuu xukumayey la ii burburiye ee beenawaaska soo diray, yidhi la yidhi markii hore intaasoo milyan baa ku baxday, misale imsaa ku baxayo maba garanaya buu yidhi wuxuu ku baxay. Oo maxaa ka dhigaysaan meeshan? Bilicdaanu hagaajinaynaayo ina moogaa loo socdaa keere ina mooge ee xaydha jeceli beerka jeceliya ee dhareer baan beeraya iyo meesha uurada noqonaysa ee lagu kala dareerayay ayaa wuxuu ku leeyahay dhir baanu ka beeraynaa. Alla calaama idinka ifi. Bal beenta laydin soo rakibaya dhegaysanaysaan ka war. Odaygii Xasan Dala beertiisii meeda muxuu yidhi? Maxaan ka dhisayaa madaxtooye? Geel buu ku abuura. Been idiin sheegi maayo, geel ayuu ku abuura. Ya marka waxaan idin leeyahay, saaka oo saaka ay soo geliyey, war niman yahow, wax maamul ah aynu haynaa ma jire, been baynu haynaa, Hargeysa ku haynaa. Dagaalkanna waa lagu jabayaa. Aad u dhinacaa ka gashaan, weji aa u qaadataana laadihiin waddan aragnaay. Ma reer baynu ka dhignaa reero oo soo inagii qaranka sheeganaynay? Maxaynu ka dhignaa? Meel allaale meel aa u dhaqaajisaan buu leeyahay. Wadin ognaa inu yaa se loo socdaa, yaa se loo socdaa. Waxaa loo socdaa degaankaa Habar Yoonis degto iyo degaankaa Habar Jeclo joogto, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer inay ololaan unbaa loo socdaa. Awal horena maamulku markuu jiray red baa saaraa, hay'adamay geli jirin, waynu ogna. Waxaa loo socdaa waa intaa un. Waxaa loo socdaa waa intaa un keliya, in Habar Yoonis iyo Habar Jecle dab la geliyo unbaa loo socdaa. Haddii ay dad yihiin, anigu Habar Jecle caqli kuma ogi. Muuse Abokor iyo Cumar baan imika eegaya, kuwa se halkan degan ee la maxamedaynayo, Maxamed Abakor lagu sheegayo, caqli kuma hayo anigu. Waayo dee ina Kaahina mujrimaba ka dhashay oo Yuhuud baa ka dhashay, labaduba Dhulbahantay afka saa ugu haya, waana labada nin balaayada oogayay. Balse Garxajisow, caqli baan kugu ogaayey, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Iminka maxaabiista la hayaa waa 500 baa laygu yiri, waa 500 ayaa lai sheegay inay yihiin. 500-taa 350 waa Garxajis iyo Habar Jeclo, 185 waa Habar Jeclo, 164-na waa Garxajis. Ka warrama. Waayo waa degaan ahaan, waa degaan ahaan baa saa ugu baaba'aysa. Weli waa lagugu soo wadaa, ka fekeri maysid. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa, niman yow, magaaladan Hargeysa oo la guba mooyaane Isaaq ma xoroobayo. Isaaq wuxuu xoroobay maalintii Hargeysa la gubay berigii horena ayuu dad noqdo, maskaxda soo saaray. Maantana iyadoo la ololiyo bildhimadaas isku daataan oo bisadaa la sanqarsado, markaasaynu dad noqonayna. Waayo imika Ilaahayna garan mayno, aadmina garan mayno, waynu kibrayna. Inkastoo imika indhihii hoos soo rogo lalaayay korankii, haa, furihii halkan uu ku jiraa. Bal wuxuu ku hadlayay wadinka arkay, weligay Somaliland lagama guulaysan. Imikuu mawjada uu ka hadlayo meel kastoo la geeyo male. Ninkii saa isu soo ruuxi jiray dalbaa ma jirto. Caadi baa Dhulbaanta ugu toosiyey. Ya caadi ya. Marka saaka, niman yahow, anigu talaan idin siinayaa. Dhulbahantee wax allaale wuxuu inaga haystaa ma jiro. Degaan aynu leenahay midaynu ka haysana mooyaane. Waxaan la hadlayaa nimankaa degaanka ee meesha jooga ee Garxajis iyo Habar Jeclaan la hadlaya, Garxajis bari iyo Habar Jeclaan la hadlaya. Nimankaasi degaan aynu ka haysana mooye degaan nagama haystaan. Waxaynu ugu tagnaa waa adiyad. Wixiina kala gaadhay wedin kala gaadheen ishaarka beentaa laydin soo gashaday isqa daba qabta.
Isdaba qabta labada reeroodo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sugaan soo qabto. Aan soo qabtay, sug. Ah. Ah.
Dubad.
Ah.
Aaladda dhex fadhida malaha.
Ah, waa fadhiyaa adeer, waa fadhiyaa, wado.
Daqaanow, horta waxaan usoo wax sheegaysay dagaal la qaadayo iyo waxa ay ku qaadayaan Laascaanood. Horta waxaan waa iska dhalanteeda, u malayn maayo anigu sidaan arko in dagaal Somaliland dambe qaadayso oo itaalna ay hayso, dhaqaalana hayso, waayo hubkii Somaliland ay haysatay waa tii 25-kii bishii August hubka dhigisna lagu sameeyey oo dhibad. Marka horta hub lagu dagaalamo meeshii ma yaalliin. Midda kale, ee dagaalkan wuxuu u baahan yahay ciidan tababaran oo tababarkii leh oo waxaan garanaya oo meel laga galayo meel laga baxo leh. U malayn maayo Somaliland ciidan u diyaara oo tababarkiilena inay imika haysato.
Sax.
Waayo muxuu ahaa, waxaad arkaysay inay markii hore Dhulbaanta isku qaadeen iyagoona ciidan xoog weyn oo Soomaaliya lagu babacdhigi kara oo waxaan samayn kara ayaanu haysanaa, cayn karaana, cayn karaana, iyagoo saana uu adiga arkayo maalin walba in sidii neef xoola ah, sidii maxaa ah, maxaa la odhan jiray xoolaha, maxaa la odhan jiray markay tiradu dhan tahay? Ahmi.
Ahminka, haa.
Sidii neef ahmiya oo maalin walba in lagala hadhayay, maalinba sarkaal iyo guuto dhan uu wato, dem guuto kale, dem guuto kale, dem. Markii dambe ay bilaa ciidan noqdeen intii yarahayd, waa tii xabaglayaashii iyo dadkii waalwaalnaa ee magaalada dhex marayay lasoo ururiyey. Waa kuwii yidhi waxbaan deg deg tababar siina, waa tii meesha la geeyey. Waa adigii arkaya 25-kii August ay intay qoryihii tuureen, kabihii qaateena israadeen carara, intaa xamili waayeyna kaba ayga xidhan yihiin ku cararaan oo kabihii gacanta ku qaatay. Markaa Sudaanow, waa run, waan maqlayaa meelaha lagana ciidan yar laga ururinayaa iyo xoolaa la ururinayaa iyo waxanaa jire. Waxaan u arkaa huuhaa iyo been iyo hanjabaad iyo baalaxoofto. Dhulbahantana niman baalaxoofto iska daaya, iyagoo hubkii wata laga adkaa waaye weeyaan. Waa nimankaa dee waxaa seetaba kala hadhay, waxaa seetaba kala hadhay Somaliland. Anigu hase ahaatee kun jeer horena waa sheego, waxaan idhi barnimo iyo meeshan gobollada waqooyi wax taliyo caqli le miyaana jirin. Waa halkaa aad sheegay sida kuwan Garxajis baan in yaroo caqliga ku tuumayay oo islaa way dhaamaan. Marka iyagiina dee horta kursi bay kaga dhegto imika wax isleeya waniyo laftigooda. Horta waxa kuuba Garxajis inuuna dagaal diyaar u ahayn, dagaal Dhulbaante iyo Daarood iyo Harti ka dhanana ku dhawaaqayn. Cirana maba ahaba nin gacan ku dhiiglo oo ma ogola dagaal, ma ogola. Oo kun jeer baa la yidhi war ninkan aan la dagaalano. Markaasuu yidhi hadday dhiig noqotaana waa iskaga tagaa dhaaba oo aan qori qaadan, dagaal la gelin oo dadkan qaxin. Marka dee u malan maayo Dhulbaantan inuu Ciro hadduu maanta doorasho loo qabto, malan maayo doorasho inay dhacaysa, laakiin sideeda haddii doorashada loo qabto in la gelinayo salaadiinta muxuu ahaa Garxajisna dee waa kuwii hore u iclaamiyey oo yidhi annagu nimankaa dee walaaltinimo iyo wanaag mooyaane dee ma aragno waddo dagaal iyo in maaragtay xoog wax laga dayo walaalo waxaan ahayn. Marka Sudaanow, waa dhalanteed, waa hawo, dhaqaalena ma jiro, waad og tahay oo iminka wax dhaqaala ah oo ay haystaan awalba dee ninkii odagayna Cumar Gelle uu kasoo qaadan jiray, ninkiina dee kolley u malan maayo inuu intaa kasii badan wadi karayo. Muxuu ahaa, iyagiina iminka cashuur caynkaasaba ma haystaan oo wadankii waa isla abaaday oo adiga arkaya waa kuwa sada dhexe dubainta soo qaataan khayriyadii la dhacaya. Waa adiga arkay warshadii kabista ee ciidamada militariga eena doonaya inay iibiyaan, niman ganacsadaha doonaya inay ka iibiyaan. Marka Wax ka jira dagaalkaa ay sheegayaan iyo ciidankaa la ururinaya ma jiro, waa baaxoobtan sudaan anigu arkaa. Ninkanina u malayn maayo inuu dagaal dambe diyaar u yahay, waayo waa nin gacan adag, waa nin bakhayla, waa nin xoolihii ummadda dhacay. Marka inta yar uu dhacay ayaa dee la odhanayaa keen, maxaa lagu dagaalamaa? Taana inuu diyaar u yahay u malayn maayo, ma fahanti?
Haa.
Marka hadalka waxaan kugu soo gabagabaynaya, Sudaanow, Dhulbaantana aan u sheegaya, waana baqanin, cid isku soo socotaa ma jirta.
Haa.
Investmentkiina wada iyo ganacsatada iyo dadkaan casuumaysan iyo guudiina, cidina idin soo weerari mayso, cidina idin iman mayso. Meesha tan way baabaado, idinkaa fashiliye. Waxaan kuugu yara daraya, Sudaano, waxaan xasuustaa 2000kii Cabdillaahi Yusuf soo ma ahayn markuu Muqdisho iyo dagaalkii Etoobiya soo qaaday ayuu ina beriyu wax soo diray oo balkaalaya Soomaali wax la qaybsada.
Sax.
Waynu diidnay. Haddana Sheekh Shariif baa yimid, warkaaya Soomaali kusoo biira, waynu diidnay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, waynu diidnay. Dee waa taa iminka Ilaahay Muuse u soo diray iyo Dhulbaante oo dee wixii dadkii Somalilandkii la baryayey ee lalahaa war Soomaali dhinac ka raaca bile, waa taa baabado. Iminka waxaan umalanaya inan gurguura gurguura loo kala horreynaya Muqdisho federaal.
Adeero, waxaad ka warantaa nimankii Habar Jecle ee ku dhex jiray ee lahaa doorashuu qabanaya iyo waxaane uu isna nimanka Ciise Muuse meesha usii dhigay ee uu yidhi nimankii Casayr dilay idinkuna cafiye, ee uu arrinkii uu galay ka baxay, ma ogtihiin taa?
Horta ninkani warkaa waan maqlo, waan hayaa.
Ma ogtihiin? Waa run dee.
Ninkanina waa de waa run. Horta ninkani nin balaayo ah oo xadka miina sii wada xidhxidha, balaayo isku wada xidhxidha, balaayo. Ma ogtahay sababta Caseer loo dilaba inay ahayd beri markii Kulmiye la siin waayey ee Silaanya u diiday inuu Silaanyo ku xumaynayey?
Sax.
Soo saa ma ogid?
Haa.
Nimankanna isagaa dirsaday, nimanka Ciise Muuse.
Sax.
Ballanna isagaa ugu qaaday inuu soo daayo.
Sax.
Matay og tahay nin kaloo la odhan jiray muxuu ahaa nimankii Gudubbusiso kalabarka ku gowracay?
Haa.
Ninkaana isagaa diray. Markuu kursiga fulay waa tuu soo daayay. Ninkii magaciisa muxuu ahaa? Magac buu lahaa.
Cawar Xareed.
Cawar Xareed. Marka ninkan isagaa awalba nimankan Ciise Muuse diray oo yidhi Caseer dila, isagoo Silaayo ku xumaynayo, doonaya guddoomiyaha inuu ka qaado. Dabeetana iminkana nimankii dee ballantiibuu doonaya inuu fuliyo. Dabeetana jaanis buu wuxuu ka dhex arkay markay salaadiintii u tageen ay yidhaahdeen, waaryaal Muusow, jabhaddii warqadii laga soo qoray, ma garanaysa, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ku-xigeenku qoray kumay qancin nimankaasina, way dhaafteen oo soo degi maayna bay yidhaahdeen, ama Muuse meeshaa ka dego ama warqad official ah naloo keeno. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waa hadal wanaagsan, nimankaas waxay ku xidhan tahay cafiskoodu inaad idinkuna 7 nin miyay ahaayeen mise 10 nin?
12, 12.
Waxay ahaayeen qaar way baxsadeen baa la sheegay.
12.
Inaad nimankaa idinkuna cafisaan, nimankaa Ciise Muuse, oo aad nimankaa markaa cafisaan, aad ii keentaan warqad official ah, anna nimankaasa waa cafinaya, warqad official aan siinaya, sheekaduna waa isku dhan tahay. Dabeetana waxaan maqlay odayaashii Habar Jeclinay meeshii iskaga soo baxeen, Burco la isla tegey, ay shireen. Qoladii Maxamed Abokor iyagu malaha dee way ogol yihiin, qoladii Muuse Abokor baa diiday oo tiri war annaga sheekadana way waxaa naga galay Garxad keliya buurta Gaclibaax ciidamadeeda dowladda ninkii dilay sagaalka ahaa, sheekada nololo imanaya. Waa nimankaa ninkaa ninkaas kuma xidhnee, hadduu nimanka u dilayana ha dilo, haddii kale anagu taa yeeli mayno. Sidii lagu kala tegey arrinkaasina taasuu ku fashilmay.
Sax.
Ya.
Haa.
Marka arrinkaasina saasuu kusoo xidhmay sidaasaa.